Shirka sow ku ballowday oo ah horta in qulwallo la akhriyo oo qulcuda birbanaas birbalfalaq la akhriyo oo faatixa lagu bilaabo. Horta shaydaanka meelaa lagu soo xiray, xanaaqina meelaa lagu soo xiray, shaalna colaadii baan god ku aasnay oo dhan kulligeed. Marka waxay ila tahay shirku si aad iyo aad u qurux badan iyo wacdiga ka dambeeyey, laakiin gacalaaba shirka dhameeyey. Marka shirka faatixa u dhiman, horta faatixada la akhriyo. Hadalkii meeshaan ay mudnado laga hadli lahaa insha Allah wasiirkaa dhihi doona. Aniga waxaan rabaa keliya marka uga horeysa inaan idiin mahad celiyo anoo magaca guddiga ku hadlaaya. Dhammaan waa la wada joogaa, maadaama aad sugteen dadkii soo horreeyana, wasaabiquuna alawaluun ilaahay ha ka dhigo, dadka gadaal laga soo gaarana waladiina tabacuuhum biixsaanin waay. Marka wasaabiquuna alawaluun aladiina tabacuuhum biixsaanin waa sabar iyo dulqaad inta aad joogteen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayuu idin siinaa, maxaa jira maslaxa muslim ayaad u joogteen. Horta taa waa ku mahadsantihiin anoo magaca guddiga ka hadlaaya. Waxaan kaleeto waan ka cudur daarahaynaa wax alla wixii gaadiid xumo ah, deegaan xumo ah, muxuu ahaa raashin xumo ah, sariiro yar yaroo waxaa la yidhi qaarkood waxaa laidinku seexiyey odayaashu aysan qaadin karin oo ka dhacayaana la yidhi ayaa mararka qaarna la soo gaarsiiyey. Dadka qaar meelo fogfogaa la dejiyey. Waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin waxaad u dul qaadanaysiin wax kale ma waxaa waaye meel adinku aad leedihiin waa gurigan, waa gurigaad laheedeen waay. Marka guri ajnabi aad ku tihidiin amaad guri marti ku tihiin ma aha. Marka gurigiinna baa timideen, marka waa laska xuxumaysaha, markaas xuxumaysigu waa iska imaaha. Waxaan kana ka cudur daarahaynaa shir kasta markuu bilaabanaayo bilowga koobaad xoogaa yaroo kala daadsanaana way jirtaa. Habeen dhabeed markaa shirka aan furanaynay oon soo qorshaynay sida loo furaayo oo hadalka sida loo kala leeyahay loo hadlaayo, oo aan isku daynay inaan haba yaraatee beelo beelo u masayrin, oo aan kooxa hadalka badanin, oo aan koox hadalka lagu yaraynin, oo ruuxna aan laga teginin, qorshahaynay xoogaa yaraa isbeddel ku dhacay. Isbeddelkuna guddigeenna kama imaan, laakiin mar haddii madax qaran ay timaado, ma og tahay, madaxda qaranku go'aanay leedahay. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa xoogaa yaroo waxaan dareemaynaa beelaha qaar iyo ugaasida qaar hadal maxaana loo sii waaye, beel hebel waa la siiyey ama waa loo badiyey, dareenkaas inay qabaan. Waxaad ogaatiin annaka arrintaasu khaladka yarkaa hee dhacay iyo dareenkaas dareen annaka naga yimid ma aha. Maxaa yeelay annagu dareenkeena inaan ilaalinno oon si wada jir ah oo caqli ah oo dadku aysan kala lahayn Galmudug oo beel weyn iyo beel yar aysan jirin, oo dadku ay wada dareemaan dhammaan inayna yihiin maxbuubiin muxtarimiin, aysan kala koraynin, kalana sarraynin, kalana fiicnayn ayaana ku shaqaynaa. Marka wixii dhacay waxay ahaayeen khalad dhacay ay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaad ka cudur daaratiin dadka marka xoogaa yar lagu xanaaqay, dadka qaara lagu xanaaqeen, qaara aniga aan isku sigannay mararka mar horena waxaan ahaa jira hadda ayaamahan ma ihii askarna baa ahaa jira, sarkaalaan ahaa jira, ma og tahay, rag baa feer iisoo duubtay oo aan ku kala bixi weyna meesha dhexdeeda. Gabdhaha qaaraa ila dagaalamad arkayseen iyo anaga waxayna kala raacay. Marka intaasoo dhan kulligeed waxaad rabtaa inaad fahamtaan. Waxaan rabnaa haddii xataa wax dhacaan oo waxaan lagu talagelin in la xanaaqa ma aha, hore laga xanaaqi maayo, ma ogtahay, wixii waa la daaweynaa. Khalad dhaca daaweyn waay, sixitaan waay. Waxaa jira bini aadanaan nahay. Marka annagana waanu idin safraynaa, idinkana noo sabartiinaan rabnaa. Intaas waxaa waaye marka dulqaadkii iyo sabarkii iyo intaas markaan kusoo koobo shirka hawlihiisii caadiga ahaa maanta inoo bilaabmayaan. Shirka marka waa ka fikirnay, shirku qaybo badan uu ka kooban yahay, tafaasiisha waan idiin sheegi doonaa iyo qaabka. Ma intaana shirka gelin waxaan rabaa inaan idinkugu bashaareeyo. Haddaadan ogeynina, maalin dhaweed waad markhaati ka noqoteen, 2 maalmood aan ku maqnayn. Maalin ra-iisul wasaarahana la joogay, maalin labada maalmoodna wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriyaana hogaaminayay. Waxaan ku maqnayn Xeraale iyo Huurshaan ku maqnayn. Xeraale iyo Huurshe waxaa waaye waa xaruntii iftiinka islaamka iyo macallimiintii xaruntoodii waayo dadkan diinta baray deegaankan ah waay. Fitnaa ku dhacda marka. Galmudug dhismaheeda horta inay meel saxa ka bilaabato markhaatigeeda waxaa ah sida Gacal u sheegay, fitnadii baan soo daminay. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa mahadle.
Ra-iisul wasaaraha waqtiga gesha waa ogtihiin. Fidnada baan soo duminay, dadkii waxaan geynay guryahoodii, qolooyinkii deganaa Xeeraalan Xeeraalaan geynay guryahoodii ay ka maqnaayeen 3 sano ku dhowaad. Kuwii Huursho deganaana Huurshaan guryahooda geynay. Ruux kastaba isagoo gurigiisa ku hoyanaya oo aan cabsi ka qabinin ayaan uga soo tagnay horta meeshii Xeraale iyo Huurshe ahayd. Faqi Maxamed marka waa heshiiyeen. Waxaan uga soo tagnay meeshii ciidan qaranka Soomaaliyeed ah oo deegaanka amnigiisa ilaalinaya waa ka soo tagnay. Waxaan ka soo tagnay maalin dambe aydoon hub lagu dhex qaado karin deegaanka dadku ay degan yihiin, oo wax alla wixii technica ah qoryaha la furfuray oo baabuurta la xereeyey oo ciidanka qaranka uu amniga sugaan waa uga soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay dadkii oo guddiya samaystay, dhallinyaradii, haweenkii, aqoon-yahanadii, odayaasha dhaqanka oo guddiyo samaystay midaysan, oo hadda kabacdi wax alla wixii khalad sameeya dhinac looga soo wada jeesanana waa uga soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay marka colaadii oo inta god u qodnay oo karfan ku ridnay aan ku wada aasnay, oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay ka qayb qaateen iyo dadka hogaaminayay, madaxda siyaasadda ahaayee hogaaminayay dagaalada ay ku aaseen, oo aan aniguna ku idhi ruuxi ka soo bixiya godkaas colaadda, godkaasaa lagu aasayaahay is-ilaashan ku idhi. Marka colaaddan ba ruux ka soo saari kara meeshaa ma jirto. Marka horta 2 maalmoodoo lasoo dhaafay arrintaasaan ku maqnayn. Horta intaas kugu bashaareeya waa rabnaa. Marka mar haddii aan arrintii Xeraale Hursho xallinay, Galmudug inta ka harta ma u daahaynaa? Ma u daahaynaahe? Saas ma aho. Annaga waa naga go-anta haddaan guddiga nahay, muddo dheerna waa joogna. Marka idinma daahaynee, yaana isku khaldamin. Dadka qaar hadday qaarkood ay ku jiraan, dad hadday shaka ku jiro in Galmudug israacdo oo Galmudug wada xaajooto oo Galmudug ruux kasta hadlo, waktina waa la siinayaa. Taasna halkaasaan ka iri. Waxaan hadalkayga kusoo khatimayaan rabaa inaan idiin sheego qaybta uga horeysa oo maanta bilow ah. Muddo dheeraad hadlaysiina waa laydinla hadlaa. Hadafkuna waxaa waaye maanta iyo berri waxaa waaye in hadafku waxaa waaye in aragti midaysan reer Galmudug yeeshaan. Waay dad aqoon-yahano ah ayaa waxay idiin fasiri doonaan waxyaabo badan oo Galmudug khuseeya. Su-aalaad weydii kartiin, doodna waa ka geli kartiin, ruux kastana waa u furan tahay. Ruuxii gacanta taaga ee hadalka la siiyaa qaada doona. Ogaasida marka iyo waxaan ka baryaynaa imaamada iyo madaxda dhaqanka, waktigoodii ma aha, waa soo socotaa. Wakti hadal la sii doono ay xaaja begi doonaan soo socota. Marka qof haba yaraatee hadalaa la siiye, hadal lama siin ma jirto. Ruuxii gacanta taaga hadalka la iska siihaa. Sidaas ogaada, wakti waxaa jiri doona idinka laydinka hadal sii doono, way soo socotaa. Laakiin marka hore waxaan rabnaa horta, marka waxaan rabnaa horta inaan aragti midaysan qaadano. Dad badan haddii madaxu ka qalluucan yahay madax loo toosiyo oo caqliga la wada toosiyo oo aragtida la mideeyo oo la yidhaahdo siraadul mustaqiimka lagu wada dhacaan rabnaa oo waddadii caddeed cagta saarnaya la yidhaahdo, oo marka aanu isku aragtay marka aan xaajoona rabnaa. Taasna waxaa waaye inaad isla fahamno waaye oo dadka ay. Waxaa kaloo soo haraa rabaa inaan sheego wacdiga iyo muxuu ahaa fanka iyo suugaantu waxay ku dhex jiraayeen mar kasta, waxay ku dhex hadalkay ku dhex xiisa ku jiraan. Marka shiikh kastoo meeshaan jooga, bishardi shiikhaasu inuusan aayadaha dagaalka keenin, uusan akrin aayadaha jihaadka. Meeshaan jihaad ma yaal. Marka aayadaha jihaadka ayaa la akrinin, ma garata? Munaasabay leedaha soo maaha? Aayado iyo wacdi munaasab ku ah meeshaada laga rabaa shiikhii wax sheegaya. Laakiin shiikh kasta wacdihaaya fursaa la siihaa, waa garatay soo maa? Maalmaha ay socoto dhan baa dadka laga hadal siihaa. Nabadoon waa hadlaa, ugaas waa hadlaa, shiikh waa hadlaa, dhalinyaro waa hadlaayaan, aqoon-yahanada waa hadlaayaan. Ruuxada loo diida hadalka inaan ka dheragna rabna kulligiina, oo qof kasta waqtigiisa uu qaato. Taasna waxaa waa idinka codsanhaynaa, saas u socda. Haddaa aragtaan ruux la soo hormarsiiyey oo hebel hadal la yidhi, maxaa aniga laga soo hormarsii waa ha dhihinina. Ruuxii rabaa la soo hormarsiihaa, ruuxii la arkaa la arkaayaa. Waqti kasta shirka waxaan rabnaa annakaa idin maamulaynee nagu kalsoonaada oo hana dhihinina si khalaad noo maamusheen. Beere shirku markuu dhammaadana qiimeeya.
Oo waxaa tidhaahdaa shirka meeshaas uga dheeshin, hadda kabacdi shirarka dhici doona saa ayaa la samaynan dhaha. Laakiin intaan wadno shirka, ma ujeedaan odayaashan iyo muxuu gabdhahaas rugcadayaasha soo arki maysaan, waxaysan ka tashan meeshaan lagama samayhayo oo wasiirku nala ogolaanin. Marka waxaan kasoo tashanay iyo qolooyinkan sekretariyaadka ee wasaaradda ka socda oo habiyo maalin u taagan shirka inay nasixiyaan oo aad iyo aad aan sheegi doono arrimahooda marka shirku dhammaadaan sheegi doonaa. Idinkana waxaan rabnaa inaad saas ogaataan: sekretariyaadka wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga dib heshiisiinta, wasiirka, waxaan isla ognahaa meeshaan keenaynaa annaga ee wax jecel yahay ama guddoomiyaha waxaasaa raba la yidhaahdo. Inkastoon askari ahaa jiro, marmarka qaarkood dad ugu kululaysaan aan iska kibcelihayo, adaad baasha kululaysaan waa la isgelaa. Marka yaan isku kululayn. Aada u mahadsantihiin. Hadda waxaan soo dhaweeyhayaa wasiirka, isagaa sheegi doona. Kabacdina jadwalka shaqada ayaa waxaa noo sheegi doona insha Allahu ruux la yidhaahdo secretariatka annaka madaxda ka doctor Yaxya la yidhaahdo aan sheegi doona. Laakiin hadda waxaan soo dhahaa wasiirka kelmadiisa ka dhihi doona meesha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.